Anu marka koowaad waxaan leeyahay ardayda iyo madaxda wasaaradda, wax kastooy tahayba soo dhowaada jaamacadda Timacadde, ku soo dhowaada jaamacaddii qaranka, ku soo dhowaada. Waa jaamacad dawliya, waa jaamacad ummaddu leedahay, jaamacad shakhsi leeyahay ma aha. Maadaama ay ummadda u adeegayso, adeeg kasta oo waxbarasho wasaaradday uga wakiil tahay oy u fulinaysaa. Keliya waxaan doonayaa un inaan idhahdo gacmo furan ku soo dhowaada, kaliya laab ku soo dhowaada.
Madashan aanu joognaa maanta waxay daaran tahay wacyigelinta iyo dardaaranka ardayda fasalada sideedaad iyo ardayda fasalka afraad ee dugsiga sare. Adiga kelmadda halkaa iga bannaani waxa weeye inaan idinku soo dhaweeyo gobolkii Gabiley iyo jaamacaddii Timacadde. Annaga iyo ardaydeedoo isku duubanba waxaan idin leenahay ku soo dhawaada gobolka Gabiley. Ardayay waa ardaydii maanta imtixaanka noo fadhiisanaysay sana dugsiyeedkan oo isugu jira dugsi sare iyo dugsi dhexaba. Waxaan idiin rajeynayaa insha Allah guul dhammaantiin, idinkii ardayda Somalilandba.
Runtii aad iyo aad bay farxad noogu tahay ka maamul ahaan, anigoo matalaya maayirkii iyo golaha deegaanka ee degmada Gabiley, inaad kala soo qayb galay xafladda ten. Runtii waxaan u ducaynayaa marka hore ardayda form fourka iyo sideedaadka ee u fadhiisan doonta imtixaanaadka insha Allah iman doona. Waxaan leeyahay kuwii guulaysta inuu Ilaahay idinka dhigo. Waxaan ugu ducaynayaa inay noqdaan kuwo kalsooni ku gala imtixaanka oo qishka iska ilaaliya.
Waxaan aad maanta ugu faraxsanahay safar dheer oo aanu soo bilownay ee nagu hogaaminayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska, oo aanu wadnay muddo 2 bilood ku siman, aanu soo bilownay bishii May, inaan maanta marayno gobolkii Gabiley. Safarkaasi wuxuu daaranaa bal ardayda dugsiyada sare ka baxaya ee form fourka iyo ardayda dugsiga hoose dhexe ka baxaya ee eightka inaanu xaalkooda u kuurgalno, manhajkii in loo dhammaystiray, imtixaankii inay diyaar u yihiin, dardaaran iyo duco waxaanu wadnana aanu halkaa ugu hadiyadayno. Aad waxaan ugu faraxsanahay maanta inaan joogno gobolka Gabiley. Dhammaan ardayda waxaan u rajaynayaa nasiib wanaagsan.
Wakhtigiinnu waa kooban yahay, waa wax yar baa idinka hadhay. Waxba la warwari maayo, la walaaci maayo. Imtixaanku kan macallimiintu idin samayso unba shaash yar loo soo xidhaa, wax kale adeer ma jiraan. Marka idinkoo degan baa galaysaan haddii aan la yidhaahdo, laakiin waa inuu jiraa hawl qaybsigaa, wakhtigu waa inuu jiraa, waa inuu jiraa. Xataa habeenka u dambeeya ee berri aad gelayso looma baahna inaad hurdada seegto, isku waxadhow isku buuqdo looma baahna. Waxa weeyaan sidaadii noloshu ahayd baad u soconaysa oo seexanaysaa.
Ardaydaas waxaynu ka rabnaayoo keliya sanadkan horta ardaydu waxay u eg tahay wax jiraba garan mayna inay aada u guulaysanayaan bay u eg tahay. Moralka ardaydu sanadkan aad buu u fiican yahay. Dalka oo dhan markaad eegtid, sanadkan ardaydu way ka duwan tahay ardaydii hore. Waxaad mooddaa kalsoonidoodu inay aada u fiican tahay. Annaguna guul baanu rajaynaynaa. Midun baan wixii su'aalaa marka hadhow wasiirku inala dardaarmo, wasiir ku-xigeenku, wixii su'aalaa waan isweydiin doonaa, laakiin waxaan rabaa in yar baan wax idiin sheegayaa. Intaa waxaa laga yaabaa su'aalo badanood haysatay inaad kaga qanacdid. Waxaa la rabaayoo keliya horta kalsoonidaa kowa. Ardaydu waxyaalaha ay ku dhacaan baan idiin sheegayaa oo had iyo jeer ardayda ama gradeka hoose ay ku keenaan ama ay ku dhacaan. Mid waa waktiga. Waxay ardaydu samaysaa oo inagu soo kordhay dhowrkan sano, 2 sano, 3 sano oo dhowdhow, waxay nagu soo kordhay dabeecada ah imtixaanku waxa warqad kasta ood gelaysid waxa dusha kaga qoran 2 saacadood iyo 10 daqiiqo. 2-daas saacadood iyo 10-kaa daqiiqo waxaa loogu talagalay 10-ka daqiiqo inaad warqaddan imtixaanka waxa ku qoran dusheeda. Warqaddani waxay ka kooban tahay, masalan ka soo qaad biology oo kale ama chemistry oo kale, waxaa laga yaabaa inuu ka kooban yahay 15 warqadood oo kale masalan. Waxa kuugu qoran markaa warqaddani waxay ka kooban tahay 15 warqadood oo daabacan. Micnaha 15-kaba waxbaa ku qoran. Iska tiri. Haddii ay tiradu saa'id tahay, fartaa taagaysaayo waxaad u sheegaysaa invigilatorka, ilaaliyaha kula jooga, waa laguu beddelayaa. Hadday dhiman tahayna waa la mid. Intaa markaad samaysid, waxaa kaloo check garaynaysaa warqaddan laguu dhiibay Khadku ma muuqdaa mise daabacadda eg khadkii miyuu muuqdaa, mise waxaa dhici karta inuu daabacadda khadku ku yar yahay oo
Ujeeddada iyo mabda'a aynu soconay waxa weeyaan imtixaanka sana dugsiyeedka 2025, 2026 ee fasalada afraad ee dugsiyada sare iyo fasalada sideedaad ee dugsiyada hoose dhexe iyo arrinkiisa ayaynu soconnay. Markaa halkaa mawduuca inaynu mawduuca aynu kaasuu ku kooban yahay. Marka ugu horreysa, imtixaamku waxa ee uu leeyahay ee uu soo urursanayaa waxa weeyaan 12kii sannadood ee aa wax baranayseen waa shahaadadihii soo afjarayey ee idiin markhaati furayey inaad tihiin arday soo dhiganayay 8 sannadood dugsiyada hoose dhexe iyo arday soo dhiganayay 12 sannadood dugsiyada sare. Marka la yidhaha inaad intaa soo dhiganaysay, maraggaagu waxa weeyaan waa shahaadadaas. Shahaadadaas waxa weeyaan waa shahaadada ugu qiimaha badan leh shahaadad la qaato. Shahaadada PhD da iyadaa ka qiimo badan, ta masterka iyadaa ka qiimo badan, ta bachelorka iyadaa ka qiimo badan. Waa shahaadada keliya ee ugu qiimaha badan leh. Horta arday ogaada.
Mas-uuliyiinta maanta halkan inoogu timiday ee idin dardaartay oo aan odhanayaa, waxbarashada gobolka Gabiley waa mid aanu joogto ula soconnay, waa mid ardayda gobolka Gabiley waxbarashadeeda aanu ku kalsoonnahay, waa mid dad taya lihi ay imtixaanka u fadhiisan doonaan. Mid labaad, waxaan ugu bushaaraynayaa ardayda gobolka Gabiley, anigoo ugu hoga tusaalaynaya dhammaan madaxda halkan soo fadhida ee Daa'uud uu kow ka yahay, ee wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada uu ka mid yahay, ee maayir ku-xigeenkeennu uu ka mid yahay, aniga oona kala qaadayn madaxda dhammaantood ay ka mid yihiin, in ay yihiin ardaydii Gabiley wax ku baratay, Gabileyna weligeed dad taya leh iyo madaxdu ay ka soo bixi jirtay.